Crypto marketka ayaa dhowaan wuxuu galay waqti ah in uu kor u kaco volatilitygiisu ama isbedelkiisu. Price-ka Bitcoin-ka ayaa ku wareegayay 100,000 ilaa 105,000 ku wareegayay, iyadoo lagu jiro suuqa kale ku jira volatilitygan. Arrintan waxay noqon kartaa fursad wanaagsan oo aad ku maalgashan kartid cryptada, iyadoo la saadaalinayo in ay dhaqaaqi doonto ama kor aadi doonto. Waxaa jira mashaariic aad u fara badan oo ama fursado aad u fara badan oo crypto market ka jira. Qaarkood ayaa waxay ku siinaya fursad ah boqolkiiba ama 10 laab ku siinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, subaxnimo wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah waa anigu Cabdirasaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa, ugu horreyn waxaan fiirin doonaa priceka coinska iyo shucuurta suuqa maanta, waxyaaba iska bedelay, qodob koowaad. Kadib waxaan fiirin doonaa qodobka xiga, saddexda mashruuc ee ugu wanaagsan oo ku siinaya, saddexda mashruuc ee cryptada ah ee ku siinaya 10 laab faa'iide ah ayaan fiirin doonaa oo lasoo xulay bisha June. Marka waa kuwee? Marka intaanan bilaabin, saaxiib, haddaa muuqaalku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, sidoo kale faaloos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa umahadsantihin. Marka haddaad fiiriso, saaxiib yaal, suuqa haddaan eegno hadda, sida ini muuqato suuqa waa daadsan yahay. 4 saac ugu dambeeyey, saacaddii ugu dambeysana xoogaa buu soo fiicnaaday oo cagaar ayaa soo galaya saacaddii ugu dambeysay, oo coinanku cagaarka xoogaa qaar ba cagaar bilaabay, laakiin saacadihii lasoo dhaafay casaan buu galay suuqu, waa daatay, magaratay. Coinan yar ayaa faa'iido sameynayay, SPX iyo K iyo ayaa sameynayay. Bitcoin waxay gaartay 107,000 ayay hadda joogtaa 531, waxay gaartay 110,000 ayay kasoo laabatay. Ethereum hadda waxay joogtaa 2753, waxay kasoo laabatay 2877, meel fiican ayay gaartay. XRP 2.23 ayay joogtaa, waxay kasoo laabatay 2.33 ayay kasoo laabatay. BNB hadda waxay joogtaa 665, waxay gaartay 672 ayay gaartay, xoogaa way dhaqaaqday. Solana 159, waxay kasoo laabatay 168 ayay kasoo laabatay, si fiican ayay hoos ugu dhacday. Dogecoin 0.18 ayuu joogaa, -4% hoos u dhacay. Tron 0.27 wuxuu hoos u dhacay, -5.5% ayuu hoos u dhacay. Cardano 0.68, 4.44% ayuu hoos u dhacday. Hyperliquid waxay joogtaa 41, waxay gaartay 43 ayay gaartay .97. Waxay hoos u dhacday kor, hadda wax kor socod ayaa ka muuqda, plus 0.2%. Afar saacadda ugu dambeysay 0.7% ayaa kor u kacday. Sui 3.32 waxay gaartay 4 saac ugu dambeeyay 3.5%, hoos waxay hadda u dhacday 4.1%. Chainlink 14 ay joogtaa, waxay hoos u dhacday 4.4%. Avalanche 21 waxay hoos u dhacday 4.8%. Stellar 0.27 waxay hoos u dhacday -1.6%. Bitcoin Cash ayaa, saaxiibayaal, soo noqotay, iyaduna waxay gaartay 445, faa'iido fiican ayaa laga sameeyey, 2.2% iyo hoos u dhacay ugu dambe, haddana xoogaa waxay muujisay plus ayay muujisay cagaar ah. Litecoin 8.78 waxay hoos u dhacday -1.4%. Toncoin 3.21 waxay hoos u dhacday 2.2%. Shiba Inu 40 12 82 waxay hoos u dhacday 3.3. Hedera hadda waxay hoos u dhacday, waxay joogtaa 0.17, waxay hoos u dhacday 5.2%. Marka coinan gaar ah ayaa jira oo ishan lagu hayo oo dhaqaaq sameeya oo dadka traderska u fiican, waa Bitcoin Cash, Hyperliquid, coinankaas aad bay u fiican. Solana, XRP coinanka laga sameeyo iyo Bitcoin nafteeda iyo Ethereum intaasba waa fiican yihiin. Coinanka xoogaa dhaqaaq sameeya, Sui dhaqaaq fiican ayay samaysay. Coinankaas waxa weeye coinanka loo galo tradeka maalinlaha bay u badan yihiin. Marka waxaa inay hoos u dhacoodu waa ka badan yihiin kuwa kale markaa fiiriso coinankaas. Sababta waxa waye traderska ayaa ka baxay, dadka ganacsatada maalinlaha ayaa ka baxay coin, laakiin coinan kale investments ayaa loo galaa, dad yar ayaa u galaya, maadaama dhaqaaqoodu yar yahay, dad yar ayaa u galaya inay maalinla uga shaqaystaan. Marka sida ini muuqato, saaxiib, suuqu saacadihii ugu dambeeyay hadda waa dhacsan yahay, laakiin wax kale culays kale ma jira. Traderska kowka ah, dadka ganacsatada maalinlaha ayaa la baxay faa'iidada. Pressure kale oo yar ayaa jira oo ka yimi xagga macroeconomicska, dhaqaalaha waddanka Mareykanka, oo xoogaa inflationka ayaa kor u kacay. Marka iyadana waxaan ku arki doonaa warkeena dambe ee galabnimo ayaan ku arki doonaa reportkaas. Haddaan tagno marka shucuurta suuqa maanta, haddaan fiirino shucuurta suuqa maanta meesha joogo, waa muhiim marka shucuurta suuqa inaad la socotiin. 61 ayaa jooga, greedy waa fiican yahay weli, laakiin 65 ayuu kusoo laabtay. Altcoinska iyaga hoos bay u dhaceen, 29% ayay hadda joogaan. Marka waxyaabaha cadaadiska jira waa cadaadiska ka yimid traderska faa'iidada qaadanaya.
Iyo wax yar oo inflationka kor u kacay waddanka Maraykanka. Marka intaasi waa suuqa iyo xaaladiisa. Haddaan intaan kaga gudbo, haddaan tago warkeena muhiimka, waxa weeye waa saddexda crypto, saddexda mashruuc ee cryptada ah ee ugu wanaagsan ee leeyahay waxay sameynayaan 10 laab oo loo soo xushay bisha June. Saddexdaas maxaa yaa ka mid ah? Saan la sheegnay, cryptadu dhawaan waxay gashay dee volatility zaid ayaa ka muuqda, aad bay isu bedeleysaa markaad fiiriso. Waxaa jirta marka fursado ayaa leeyahay baa ka jira oo qaarkood ayaa 10% ku siinaya. Marka hadda halkan waxaan kusoo bandhigaynaa listiga saddexda mashruuc ee ugu wanaagsan ayaan kusoo bandhigaynaa halkan. Ugu horeyn Solana ayaa ugu horeysa. Solana, saaxiib yaal, mashruuc isagu laba kun iyo taariikhdiisa marka la fiirsho 2020-kii la sameeyey. Waa wuxuu ka mid yahay mashaariicda mataqaanaa ugu faa'iidada badan marka la fiirsho. Faa'iidadiisa waxa uu faa'iidada ugu weyn uu leeyahay waxa weeye wuxuu transactionkiisa ayaa aad u dhaqso badan magaraysa. Awood ayuu wuxuu leeyahay inuu ku sameeyo transactiono fara badan, inuu ku sameeyo second per second inuu ku sameeyo. Marka markaad fiiriso Solana, markaad fiiriso waxyaabaha hoos dhaceeda, macnaha waxyaabaha lagu dhelo waxaa ka mid ah, mataqaana xoogaa lagu dhelo waxaa ka mid ah network outages wax la yidhaahdo, oo xoogaa mar bay khad ka baxdaa magaraysaa, taasoo xoogaa walwal ku abuurta oo transactionka ayaa xoogaa yar daaha mararka qaarkood. Way hadda ma jirto arrintaas, laakiin way dhici jirtay magaraysaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay ma jirto wax macnaha damaanad qaadaya in arrintaas mar laa soo laabanayo. Marka waxyaabaha iyada lagu dhalo waxaa ka mid ah xoogaa transactionkada mar khad ka baxa, mar bay khad ka baxdaa, xoogaa seconds ay khad ka baxdaa markii aad iibsanayso. Taas waxay keenaysaa marka inaad miss garayso faa'iido fara badan, maadaama suuqa crypto marketku uu xawaare saa'id ku soconayo. Marka waxaa dhici karta marka intaa yar ay khad ka maqnayd, xoogaa yarka ay maqnayd sekanadaas, in aad miss garayso faa'iido badan aad ka samayn lahayd exchange ka samayn lahayd, crypto exchange ka samayn lahayd. Marka dadka marka tani waxaa la uma wanaagsan ayay leeyihiin marka qaarkood dadka doonaya inay hanti ka sameeyaan isbeddelka dhaqsaha badan ee cryptada oo minutes, daqiiqadaha yarka isbedelaya, iyaga dadkaas uma wanaagsan ayaa leeyahay karaysaa. Laakiin hadda arrintani inta badan ma muuqato oo network outagesku hadda xilligan muuqdo, laakiin wax damaanad qaadaya inay soo noqonay ayaa jirin baa leeyahay, ma garata. Issue kale waxa weeye la xiriira Solana, waxa weeye Solana xoogaa waxaa leeyahay waa centralized, oo waa la inta badan gacanta ayaa lagu hayaa, oo waxaa leeyahay tokenka ugu badan oo waxaa gacanta ku haya Solana koox yar ayaa gacanta ku haysa. Taasi marka waxay xoogaa walaac ku abuurtay mataqaanaa arrintii la xiriirtay madax banaanida blockchainka, maadaama tokenka ugu badan ay dad yar koob ugu badan dad yar ay haystaa leeyahay Solana. Arrintaas waa arrintaas. Tanka xigta waxa weeye Ripple XRP. XRP, saaxiib, waxaa ogaataa inay tahay unit of account. Unit of account waxa weeye waa lacag bixinta kambaniga la yidhaahdo Ripple ayaa samaystay. Ripple waxay XRP ugu talagashay inay u isticmaasho qaab lacag bixin ay u isticmaasho. Waa kambaniga ka dambaysa XRP. Marka iyadu waxaa lacag ahaan baa loo diyaariyey XRP taal mugtay, oo qaab lacag ayaa loo diyaariyey in payment lagu sameeyo ayaa loo diyaariyey. Marka muddada tan xoogaa way ku badan tahay newska markaad fiiriso, sababta waxaa jira caqabado xagga sharciga ah oo ka haysta iyada kala dhexeeya SEC, inkastoo qayb ka mid ah la xaliyay, laakiin weli waxbaa dhiman. Marka iyada waxaa loo diyaariyey qaab alternative ah in lagu bedelo, baa garanaysaan, in lagu bedelo Swiftiga, in lagu bedelo oo ah badanaaba kan ugu badan oo transactionada lacagaha caalamka ka baxa mataqaanaa ay ka dhacaan waa Swift. In lagu bedelo ayaa loo diyaariyey, qaab noocaas ayaa loo diyaariyey magaraysa. XRP markaad fiiriso dhowaan, markaad fiiriso xoogaa waxay heshay xoogaa kor geyna ayay samaysay, faa'iida ayay samaysay. Sababtan waxaa keenay in hadda asbuucii ugu dambeeyey la xaliyey, asbuucii ugu dambeeyey la xaliyey xoogaa shuruucyadii sharciyadii, caqabadii sharciga kala dhexeeyay SEC ayaa la xaliyey. Dadka marka dhaleecaya waxay tilmaamayaan in coinkan isaguna sidoo kale uu centralized yahay, oo waxaa leeyahay waxaa controlsha supplies inta ugu badan waxaa controlsha ayaa Ripple ayaa controlsha ayaa leeyahay. Mararka qaarkood sidoo kale companyga markay rabto inay soo bandhigto sheerlayaasha unbay usoo bandhigtaa marka share la furayo kale, laakiin si publica uma soo saarto badanaa marka qaarkood ayaa leeyahay. Marka arrintan marka Ripple waxa weeye waa private company ayaa leeyahay, waa company gaar loo leeyahay, organization ganacsi gaar ah oo marka la fiirsho ay leeyihiin. Waxayna marka lasii deynayo kale lasoo bandhigayo sheerarkeeda, waxaa loo soo bandhigaa stakeholderska ayaa loosoo, dadka shareholderska ah ayaa loo soo bandhigaa, laakiin public ahaan looma soo saaro arrinta. Marka waxa weeye waxa leeyahay tan waxaa ka dhashay cawaaqib in ganacsatada, dadka ka ganacsada ay noqdaan dad iyagu u shaqeeya ama mataqaanaa ku tiirsan capital private ah, magaraysaa, taasoo marka waxaa leeyahay kasoo horjeeda nidaamka madax bannaan ee blockchainka. Marka sidoo kale kan xigta waxa weeye saddexaad waxa weeye Mantum Finance. Mantum Finance isaguna waa project Loo dhisay qaab ay ka muuqdaan calaamado guul muujinaya qaab dhismeedkiisa. Ilaa hadda wuxuu leeyahay 20,000 oo followers ayuu leeyahay markaa fiirso social mediaha. Tan marka waxay muujinaysaa inay tahay cajaa'ib tahay, maadaama mashruuc ku jira stageka hore, stageyada hore ee bilowga ku jira oo intaasoo followers yeesho. Marka wuxuu leeyahay mataqaanaa supporters mataqaanaa muhiim u ah oo mataqaanaa kuwaasoo geyn kara meel sare geyn kara ayay leedahay momentum, dad taageerayaal ayay leedahay meel sare gaarsiin kara ayay leedahay, magaraysan, oo inay guul dhaqso ah gaarto u horseedi kara ayay leedahay. Protocolka marka dhisankiisa, qaabka loo dhisan gareeyey waxa weeye horta waa qaab madax bannaan weeye, waa non custodial protocol. Macnaheedu waa maxay? Custodial waa maxay? Adiga ayaa haysanaya, cid kale ku haymayso. Protocolkan qofka unbaa haysanaya. Waxaa marka jirta wuxuu fududeeyaa isagu isku xiraa si madax bannaan isugu xiraa dadka deymaha baxsha iyo dadka deymaha qaata ayuu isku xiraa. Marka waa protocol qaab deymaha ku shaqeeya. Marka lenderska marka waxay baxshaan, dadka deymaha baxsha cash ayay baxshaan, waxayna helaan mataqaanaa waxay helaan interest rate ayay ka helaan cashkay baxsheen oo dulsaar ayay ka qaataan. Waa lenders, xagga lenders. Marka inta interest rate hela waxaa go'aaminaya hadba si uu shaqeeyo loo isticmaalo lacagtay baxsh, cashkay baxsheen, fundkay baxsheen, si uu shaqeeyo ayay ku xiran interest rate-kooda. Hadduu si wanaagsan u shaqeeyo, interest rate fiican ayay helaan. Hadduu si wanaagsan hadduu uusan wanaag u shaqeyna, interest rate hoose ayay helaan. Marka si marka loo xaqiijiyo inay soo jiidato cash fara badan, loo sameeyo cash fara badan inay soo jiidato oo aada loo gato, waxay samaysay waxa la yidhaahdo liquidity reward program, sida stable coinska kale inay soo jiidato iyo crypto coinska kale. Mataqaanaa waa crypto coins marka la fiiriso market capkooda ballaaran, si usoo jiidato, ma garanaysaa, protocolka si usoo jiidato wuxuu sameeyey liquidity reward program, abaalmarina cid kastoo gadata wuxuu siinayaa abaalmarin ayuu siinaya, ma garanaysaa. Marka taas marka waxay rabtaa inay ku xaqiijiyaan inay kor u qaadaan hadda marka dambe waxay kor u qaadayaan abaalmarinta ay kor u qaadayaan iyadoo aan la daciifinayn ama awoodooda la dhimayn tokenka ee mataqaanaa dhaqaalihiisa ama hoos loo dhigan. Feature kale waxa weeye wuxuu leeyahay u qaabaysan qaab stable coins ayaa loo qaabeeyey. Dadka marka waxay samayn karaan, userska waxay samayn karaan, abuuri karaan boosas badan ayay ka geli karaan, magaraysaa. Macnaha haddaad dayn qaadato kale waxaa ku iibsan kartaa dhowr crypto ayaa ku iibsan kartaa, dhowr position ayaa ka samayn kartaa, markaad ka geli kartaa mataqaanaa protocolkan. Marka halkii hal asset oo kaliya aad gadan lahayd deynta aad ka qaadato, hal asset kaliya ku iibsan maysid, ma garanaysaa. Marka laakiin sida qofka caadi sidoo kale u gatana, caadi u gato aan deyn ku gadana, isaguna boosas badan ayuu ka gadan karaa, dhowr meelood ayuu ka geli karaa, ma garanaysaa. Iyada ma garanaysaa arrimahaas protocol qaabkaas u dhisan yahay inaad ka samayn karto waa hal mataqaanaa protocol, laakiin dhowr meelood aad ka geli karto wey, ma garanaysaa, oo faa'iido ka samayn karto. Marka sida marka si marka waxay ku xiran si qaab waxay u shaqeysaa mataqaanaa stable coins kale, iyadoo sidoo kale u shaqeynaysaayo. Arrintaa marka si la xaqiijiyo waxay isticmaashaa stable coinkeeda inuu noqdo in doolarka uu ku xiraato, stable coinku uu ku xiraado. Arrintaas waxay isticmaashaa US peg waxa la yidhahdo US peg dollar, doolarka ayaa lagu xiraa. Protocolka marka wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdo arbitraging si uu ilaaliyo in aan u dhaqaaqin mataqaanaa stable coinka uusan dhaqaaqin, magarasa, ayay isticmaashaan. Waa qaabka marka stable coinka kale, qaabka stable coinka u qaabaysanta oo kale weeyaan, magarasa. Stable coinkeeda marka loo isticmaalayo waxay samaynaysaa arbitraging in different markets aad tagto oo mataqaanaa qiimayaal kala duwan leh in laga isticmaalo ayaa loo qaabaya qaab noocaasa. Marka hadda waxay ku jirtaa phaseka koowaad ayay ku jirtaa oo aad iyo aad hadda mashquul ah. Macnaha markaa fiiriso tokenkan dhaqaaqiisa hadda markaa fiiriso wuxuu ku jiraa wuxuu wajahaya ayaa leeyahay waqti mashquul badan oo aad loo gadan doono ayuu wajahaya, magaraysan. Hadda markaad fiiriso kor wuxuu kacay hadda inta maadaama presale ayuu ku jiraa weli isagu, moogtahay. Marka hadda wuxuu kor u kacay ayaa leeyahay ilaa $10 milyan ayuu kor u kacay, magarta, presale isagoo ku jiraa. Koritaankiisana wuu wadaa, phaseka shanaad ayuu ku jiraa, ilaa 30% ayaa tokenkii mataqaanaa hadda la iibsaday in ka badan, magaraysa. Markaad fiiriso hadda marka haddaad fiiriso qiimihiisa waa 0.03 ayuu joogaa. Wuxuu phase ka horreeyey wuxuu kasoo kacay 0.025 kasoo 20% ayuu siyaaday. Phaseka soo socdana waxaa la rajeynaya 16% inuu siyaado oo gaaro 0.035 inuu gaaro. Dadka marka falanqeeya waxay leeyihiin iyo sheegaya mustaqbalkiisa aad bay u ammaanaya, waxay leeyihiin wuxuu samayn karaa 2455% ayuu samayn karaa, koritaan ayuu samayn karaa. That means waa maxay? Haddii aad maanta maal gashato $350 maanta aad maal gashato, wuxuu gaari karaa 800 iyo 500 oo 800 iyo 500 oo ayuu gaari karaa. Marka 8,000, 8,500 ayuu gaari karaa haddii uu markuu aado tokenka toos exchange-nada u tago, 8,500 ayuu gaari karaa ayaa leeyahay. Marka Momentum hadda waxay soo bandhigaysaa fursado aad ku korin karto, fursadaha aad ku korin karto mataqaanaa portfolioha aad ku siyaadin karto. Arrintan waxaa ballan qaadaya dadka community horumarteeda ka shaqeynaya. Sidoo kale waxay leedahay community fara fara badan oo aad u ballaaran oo taageero ayay leedahay. Xilligan waxay ku jirtaa mataqaana xilligan ay ku jirto, markaad fiiriso presale ku jirto oo aan exchange soo gelin, waxay muuqata guul in laga gaaray, presale-ka laga gaaray oo iyadoo exchange soo gaarin ay guul gaashay, guul gaartay. Taas waxay muujinaysaa calaamada inay wax weyn soo socdaan ayay muuqanaysaa ka muuqata. Marka macnaha waxaan leeyahay waa aad bay u wanaagsan tahay inaad qayb ka noqoto fursaddan cajaa'ibka ah, magaranaysaa, oo hadda joogta qiimaheeda joogo 0.3 ay joogto. Marka saaxiibayaal, saddexdaas mashruuc ayaa ugu wanaagsan suuqa cryptada ee bisha June oo hadda la leeyahay faa'iido intaas 10 laab ayay sameynayaan. Tokenkan Momentum leeyahay isagu wuxuu ku jiraa presale ayuu ku jiraa, oo hadda hoos ayaa ku arkaysaan. Waxaad gadan kartaan website-dadan ayaa ka iibsan kartaan, ma geli kartaan linkiyadaas ayaa geli kartaan. Laakiin halka su'aal saar waxay tahay tokenkani Mutum leeyahay finance interest rate ayaa ku jira xoogaa halkaas. Marka ma qaab dayn keliya lagu gadan karaa mise laguma gadan karo? Haddii marka dayn lagu gadan karo waa xaaraan waaye, waayo interest rate-ka ay ku jiro dulsaar waaye. Marka dadka muslimiinta uma banaana. Laakiin haddii aad caadi u gadan karto waa iibsan kartaa oo caadi cashkaa ku gadan kartid, no problem, markaas waa iibsan kartaa. Marka saaxiibayaal, intaas ku joojinaya. Aad baa umahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah muuqaalka haddii aad ku cusub tahay subscribe noo saar, sidoo kale follow noogu rib noona sii faafi, haddaa ka heshay like noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.